Sax waaye, runtiisa waaye. Cashe ka cashaa guriga ka cunaa, mootada kiraa ku wadaa, $15 laga rabaa. Saaka 12 sac ilaa hadda $5 ayaa aligaa nafta ku helay. Haye, afartii sacba $5, afarti kale shan, 12 sac maqribkaa la gaaraa. Qaajo waa dhaafto, waxaa niyow baahi iyo qaajo waa dhaafto, waa daalnaa ku dhahay taas waxaa.
Tiya wax la cunaa ama dadka qaar ma xataa halkii waqti aan wax helin. Waxaan leeyahay waa ka badbadis waaye, aad buu madaxweyne.
Wallaahi been ma sheegin, seeroolamiya asiga, seeroolamiya ayaa u sheegay. Wallaahi burshid, wallaahi sow horta ishow ka ridi. Ani gurigeyga hal waqtiya wax lagu kariyaa. Subaxdii hadda injeerada ay iska cunayaan, ku qadaynayaan. Subaxdii yaroon injeerada iska cunayaan. Cashada le haddana bariis iyo marag digaag, hilib la cuno. Farmaajo Sheekh Shariifa ugu dambaysa hilib la cuno. Wallaahi inaan been kuu sheegan.
Magaalada Muqdisho waxay wajahaysaa sicir barar xooggan, iyadoo 24kii saac hal mar ayaa waxaa la cunaa. Sidaasi waxaa habeennimadii xalay ahayd sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan uu la qaadanayay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kuwaasi oo mucaaradka ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay si toos ah u hadlay, isagoona dhaleeceyn xooggan u jeeday dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa soo hadal qaaday xaaladda dalka ee gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha iyo weliba arrimo badan oo ay ka mid tahay maandooriyaha iyo weli waxyaabo badan ayuuna markaasi ka hadlay, isagoona sheegay in 24kii saac magaalada Muqdisho keliya wax lagu cuno hal mar, dadka kalena aysanba helaynin halka mar ayuuna markaasi doodiisa ku sheegay madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaan wax ku weydiinay arrintaasi la xiriirta 24kii saac in hal mar wax la cuno, iyagoona sheegay inay arrintaasi tahay mid sax ah oo qaarkoodna ay sheegeen in aysan jirin. Qaarkood ayaa difaacay madaxweyne Farmaajo, halka kuwa kalena ay difaaceen nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo joogo 7 isbuuc ama maxaan ku yidhaha isbuuc madaxweynuhu joogo, waa dareemay madaxweynaha Soomaaliya, macnaha ahaa Cabdullahi Farmaajo, isbuuc isbuuc ayuu joogaa magaalada Muqdisho. Shiidka isbuucaas uu ku dareemay gow. Madaxweyne Xasan Sheikh oo 2 sano iyo 3 sano iyo dheeraad afda mudaxeedka 5 bilaa ka dhiman intaasi waa joogo, waxbaa noo qaban diiday shiidka waddanka, waxbaa ka qaban diiday. Marka taanu shiid waa dhaaftay, waxaan u bixinay shuxuuxaan u bixinay niw. Midaanu shiid waa dhaaftay, jaab xanuunna waa dhaaftay, wax u bixinaa aqoon laana waa wareer anaga isba anaga dhan.
Wallaahi been ma sheegin, seeroolamiya asiga, seeroolamiya ayaa u sheegay yaa. Wallaahi burshid, wallaahi sow horta ishow ka ridi. Ani gurigeyga hal waqtiya wax lagu kariyaa. Subaxdii hadda injeerada ay iska cunayaan, ku qadaynayaan. Subaxdii yaroon injeerada iska cunayaan. Cashada le haddana bariis iyo marag digaag, hilib la cuno. Farmaajo Sheekh Shariifa ugu dambaysa hilib la cuno. Wallaahi inaan been kuu sheegan. Sheekh Shariif waa Sheekh Maxamuud kartala bilow mariyey, gabadheeda garab uu ku jibiyey, ani waa godogsanahayba.
Arrinkaasi arrin maaragtay shacabka lagu soo beerjilcsanayo oo maaragtay iska siyaasadeed weeye. Annagu markuu madaxweyne Farmaajo joogay, haddii Alla ku idmaya, waxay la tahay qof shacaba gurigiisa mishaar ku qaadanaya inaysan jirin. Wallaahi markaaba canshuur waa la qaadi jiray. Canshuurta la qaadayana waxaa u deera dowladdii dowladdan ka horraysay amni darro iyo in dadka haddii Alla ku idma har iyo habeen ay dhintaan, ay tuugo iyo ciyaal waraf iyo kuwo dadka tooreeyeeyey iyo harka galay, kuwo dadka ka dhaca moobeellada ay joogeen, askar hubaysan oo military oo haddii Alla ku maalin walba dadka iba muuni dhacdo ay joogeen. Dowladdan maanta waxa weeye waxaan annagu ku hambalyaynaynaa in maanta aanan cidna moobeel laga dhici karin, in maanta haddii Alla ku idmeeyo cid Soomaaliya oo amni darro ka baqaysa jirin, in maanta haddii Alla ku idmeeyo tuugo iyo wax dadka u dhaca guryaha ayna joogin.
Tiya wax la cunaa ama dadka qaar ma xataa halkii waqti aan wax helin. Waxaan leeyahay waa ka badbadis waaye, aad buu madaxweyne uga badbadiyey. Marka waxaan leenahay madaxweyne, shalay markaad kursiga ka tegaysay baahida waddanka ka jirta mid ka weynu kama jirta weli. Marka xaaladdu waa iska siyaalaheedii, wax soo kordhay uunba oo amniyahaan aragnaa, laakiin
Sax waaye, runtiisa waaye. Cashe ka cashaa guriga ka cunaa, mootada kiraa ku wadaa, $15 laga rabaa. Saaka 12 sac ilaa hadda $5 ayaa aligaa nafta ku helay. Haye, afartii sacba $5, afarti kale shan, 12 sac maqribkaa la gaaraa. Qaajo waa dhaafto, waxaa niyow baahi iyo qaajo waa dhaafto, waa daalnaa ku dhahay. Taas waxaa noogu daran shiid iyo jaam iyo rafaad iyo silac.
Magaalada in oo 24 saac halkii hal mar wax laga cuno ou sheegay. Ya alxamdulilah, nin walba maanta soo kaco tiisoo oo wuxuu cun lahaa Ilaah waa anagoo qaawanaa dhalana, ma fahanta? Marka hadda maadaama Farmaajo imaaday, awalna asi madaxweyne hore u ahay, arrintaasna ma dhihi jirin, ma fahanta? Marka haddana waxa ku soo aadiyey Waa kulley wax waa iska fahmi karnaa.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha magaalada Muqdisho ayaana sheegay in culaysaadka dhaqaale yarida ay markaasi ay jirto, iyagoona sheegay in mararka qaar aysan helaynin qutul daruuriga maalinlaha ah. Haddaba daawade, saameyn ma kugu yeelatay xaaladda baahsan ee dhinaca dhaqaalaha ee ku aadan arrimaha la xiriirta ee dhaqaalaha ee guud ahaanba ee Soomaaliya? Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.